Marka off the record wax la yidhahdaa ku sheekeynayna, wax allaala waxaan sheegi karno ee raggaas lagu fashilin karo, wax allaala wixii ciidanka iyo shacabka laisku fahamsiin karo iyo ammaanka qaabka loo adkeyn karaa ka sheekeynayna. Qof walboona soo waca taleefanadeenna, mid walba 100 taleefana aad taagan.
Waa desan.
Maxay tahay ragga waxa ay sheegayaan? Ma naftooday naceen? Sirta ay kashifayaan maxay tahay? Markaan soo baxnay, ani waxaan ka mid ahaa ragga lagu soo qaatay Radio Al Andalus oo afkooda ku hadashay.
Ilaa doo shaqaarno.
Ma aqaano, xogta ma hayo. Warka duurkaa lagu soo qaatay inaa ahay qof jaajuusa oo dowlad u shaqeynayay, dilkeygana uu banaan yahay. Maalintii ku xigtay waxaan waraysi la lahayn.
Dowladdii ayaa saa looga cabsan jiray.
Maalintii ku xigtay Somali Channel waxay waraysi la lahayd Sheekh Cali Dheere. Markii loo tegay wuxuu dhahaa, niyo nin aada u fiicnaa aa naga ridooba.
Ayaga waa ridada afku saaran tahay.
Horaan laga rideeyay, mafahamtay? Team ayaga kamid ana oo muxuu ii sheeg intay soo waceen dheen, brother, dilaa ku xukuman tahay, saa isku badbaadi leed, isku badbaadi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, meel kastoo adduunka joogtaan waxaan leenahay kulan wacan oo xiiso leh. Maanta waxaa nala joogo oo isoo booqday wariyaheena weyn, Xiisaha Wararka. Asaa maanta magaciisa taxan isku sheegayo Xiisaha Wararka, magaca si fiican oo daca u caan baxa lagu yaqaanaa. Marka soo dhawaaw, magacaago saddexan.
Waan dhowahay, aadna waxaan ugu faraxsanahay in channelkaaga aan maanta kasoo muuqdo. Asxaabta kugu xiran waxaan leeyahay, saaxiib yaal, ha loo kala kiciyo ninka odagaa. Like ba hala yirahda jirto, suul waxaa jira saan ah iyo Koo saan ahaa jiro.
Noo saara.
Horta kan hoos ah Ani waa necbaa kaas, Ilahay amarkiisa waxaan ku nacna ma aqaan.
Naga ilaaliya.
Midka saan aniga iska jeclaha oo koraa jeclaha.
Noo taabta le.
Horta kaas noo taabta. Meel waxaa jirta gaduud ah, gaduudka kalarka gaduudkan ma fiicno, marka inaa caddaan ka dhigtaa meeshaas isku daya.
Madow ka dhigle.
Marka ma caddaan ay noqonaya marka oo Subscribe la dhaho.
Black caddaan miya? Meesha noo taabta.
Marka meeshaas inta taabta. Waxaa kaloo jiro baagii iskooleyda aan ahayn gambaleel la garaaci jiraa jire. Hadda wixii la garaaca ma baqaanee, gambaleelkaasna dhag siiya. Okay, meesha ha uga tegin, meesha sii soco. Meel waxaa jirta ay ku qormayso all notification ay ku qoran tahay, meeshaas kusii dhufo. Waxaa kaloo jirta share meel ay ku qoran tahay, meeshaas share markaa dhahdid waxaa arkay Facebookkaaga iyo WhatsAppkaaga. Ha cabsanin, tag WhatsAppkaaga ku dhufo, statuskaaga gey, share kusii dhe, Facebook share kusii dhe. Ha loo kala kiciya asxaabe, waqti badan ma qaadanayso, wax badan kuguma ahan. Waxa keliya ninka odayga aa ku taageeri kartaan waa intaas.
Marka waa taa ujeedeen tartiib loo jira maanta nin weyn meesha baadaakan. Waxaa la
Nin weyn markaa dhahay saaxiib, waxaa laga yaabaa buurnideeda inay umaleeyaan marka.
Maya, weynaanta waxaa waaye waa nin oo bulshada xaggeeda ku weyn. Marka tartiib maanta dil soo tiri maanta ujeedin farwaayo wax la kuu sheegay.
Aad baa mar kale idin salaamayaa asxaabta ku xiran channelkan. Waxaa idin leenahay assalaamu calaykum. Waqtiga waa idin wacnaado, meel walba waad joogtaan, farxad iyo caafimaad ku waara.
Marka maantay inkastoo liiga war badan yahay, Odayga maanta asaa xurisan jira, maanta asaa la wareysanayaa.
Waa lay wareysan rabaa. Diyaar ah aniga.
Su-aalo oo xiiso oo mar la is dhihi jiray ma is aragtiinba aa weydiisid.
aa Weydiisid.
Ha, marka maantay iyo waa isla joognaa maantay, su-aalahaasaan weydiinanaa iyo waxyaaba noogu jawaabo.
Diyaar.
Fiirsada.
Adiga su-aal inaad soo gantid, anigan aan kaaga jawaabo. Waxa meesha maanta u fadhin intaas le mo.
Waa ujeedaa war ku dhiboy.
Waa idin qaraaxeynaynaa asxaabta, waqti aa idinla qaadan doonaa maanta.
Odayga Waaya gadaan lii celin lahaa 2 o 10 iyo maxaa 9 iyo 8 iyo marka waaga anaga Muqdisho waa noogu dambeeyey. Marka rafaad ba waxyaaba badan oo soo maray. Marka maanta waa nooga qaraaxeynaa. Marka su-aasha ugu horeyso waxaa nooga sheegtaa Muqdisho dagaaladii inta dagaalada socdeen. Markaas waa shaqey TV inaan kaa daawan jiro, waa shaqeyn jirtay.
Sax.
Dagaal kuu yaab badnaay oo dhib kuu qabsaday adoo wax soo duwaysa?
Wallaahi horta dagaal marka la yidhaahdo,
Hubiyaasha iskuma jira.
Nin wariye ah oo magaalada Muqdisho ka shaqeeyo, muxuu ahaa, wax uusan la kulmin Haba yaraataa ma jirto, inkastoo ninka raggaa sidiisaba dhibujoog uu yahay.
ma jirto, been ma. Si fiican.
Kasoo jiida intaan ahayn, horta ninka raggaa wuu la kulmaa. Kasoo jiida mataqaan?
Waa markay naagta dhalaysa camal.
Intaanan ahayn Oo la kulmaa ninka raggaa.
Waa la kulmaa. Si fiican.
Horta dagaalada marka la yiraahdo, Muqdisho waxaa ka dhacay dagaalo aada u badan. Dagaalada way kala ahaayeen, muxuu ahaa isheg, marba qeybay ahaayeen. Mar waa tii, muxuu ahaa isheg, hogaamiye kooxeedyadii, laakiin tan aan shaqeynayay Waa tan aan shaqeynayay waa wixii aniga waxaan kusoo biiray warbaahinta 2006dii dhammaadkeedii aan kusoo biiray.
Hogaamiye kooxeed ma waagii Sheekh Shariif.
Muxuu ahaa, waagaas idaacad leey aan ahaa.
Sidaasoo ay tahay, idaacadna ahaw ama TV ahaw, isku mid ay ahaayeen.
Meel kasta lagu diray aad waajib waa.
Waa inaa aadid cod ka doontid waaye. Dhacdooyinkii ugu horreeyay aana ilaawin waxay ahayd howlgal ay Shabaab ugu magac dareen Laa Salaama Ilaa Bilislaam.
Weliga maqlin laa salaa ilaa bisla.
Okay, sheekada markaa kuu sheegaa fahmi kartaa.
Si fiican.
Waxay ahayd diyaarad markay Muqdisho kasoo degto waa la duqeynaa.
Si fiican.
Waa lasoo duqeynaa.
Dhulku inta la
Okay, markay ayaga soo duqeeyaan, meeshii wax laga soo tuurana waa la duqeynaa.
Waa isku jawaaba.
Waa la isku jawaabaa. Marka diyaaradaas soo degaysa, idaacadda Codka Nabadda markaas ka shaqeynayo, Cabdicasiis Africa isoo waca, wuxuu yidhaha: "Nin how, muxuu ahaa, suuqa diyaaradaas soo degtay xaggee joogta?" "Bakaaraan joogaa." "Joog meeshaada, duqeynaa bilaaban doonto." Waa joogaya aan ku dhahay. 2 daqiiqa uma dhexeynine waa la tuuray diyaaradda markay soo degtay. Isla goobtaan joogay, waxaan joogay areada Carwa Limon, Carwa muxuu ahaa la yiraahdo, oo suuqa Bakaaraha ku taala, ciddi taqaana taqaanee.
Si fiican.
Baqaar meesha ku yiilaan ku cararay anigii. Jug markuu soo dhahaba wuxuu ku dhacay maqaaxi naga soo horjeeday.
Aa u dhaweyd.
Aa u dhawaa. Duhuray ahayd. Waxaa yacni ii sheeg, madfac markuu dhacay, adiga hal wiil oo markaas intuu fasax qaatay inuu musqul aaday iyo ma aqaanay, halkaas wiilaa ka badbaaday maqaaxidii. Intii ku jirtay oo qadaynaysay, intii shaqaale ka shaqaynayay, wixii oo dhan meeshay ku wada dhamaadeen.
Wa inna ilaihi raaji'uun.
Marka waxaa isku darsamay biyihii qadada loo qasay, dhiiggii dadka, raashinkii, wixii oo dhan aa isku wada darsamay. Oo soo baxay, waxaan arkay meeshii oo dhan oo qof bini aadan ah oo jooga aan lahayn. Hal maama arkay. Waxaan dhahay: "Maamo, iiga waran sidee waxu dhaceen?" Ay tiri: "Maxaan kaaga waramaa? Raadiyaa hoosta hoos u dhig." Raadi la wataa, camera ma wato. Marka hoos u dhigay, dharbaaxsho intay qabatay dhabax ay siisay.
Rafaadka weli door leh ku cad.
War leerta adi. Markay dharbaaxshada ugu dhufatay, afka furatay, ay tiri: "Ma ujeedid miyaa wiilasheeni?"
Damir.
Ani intee kale makse Recording aan galano.
Ano. Waa sii duwa saab.
Ha, de waa bilowday codkii aan ka rabay, bilowday ma.
Dharbaaxshada iyo jawaab weysasba.
Codkii wuxuu noqday codkii ugu fiicnaa waayahaas ee muxuu ii sheeg ee idaacadda ka baxuu noqday. "Ma ujeedid miyaa wiilashii way dhammaadeen, dadkii way dhammaadeen." Ho, waa mahadsantaa ku dhahay. Raadihii aan soo dansaday, waa muxuu ii sheeg, waa iska soo baxay.
Adee naxtin walal ma ku jirta dadkaas baaba'een iyo waa, laakiin way ku jirta, laakiin dhib wax dhib waarta caadi kula tahay.
Horta marka aad shaqada ku jirtid ma dareemi kartid. Hadda marka la yidhaahdo dagaalada Muqdisho, wariyayaasha dagaalka furunta inay aadaan, muxuu ahaa, Cabdibile inay wacaan taliyihii, Ay waktiga ay ka maraayaan, juhdiga ay ku bixinayaan, lacag kama faa'iidayaan, dhaqaale kama soo galayaan.
Wax malaha.
Warkaas inay bulshada u tabiyaan oo ay furunti tagaan, muxuu ahaa, ma wataan jaakado xabadda celiyo, ma wataan koofiyado xabadda celiyo, furuntii tagayaan. Kaaga sii daran,
Nafsadooda waxaa ugu dadka waxay soo tabinayaan.
ninka askariga ah waxa uu wataa dhar u samaysan geedka Soomaaliya waxaa ku badan geedka yuhuudka.
Xabadaha.
geedka la yiraahdo cagaarka.
Yuhuudka, cagaarka.
Marka dharka ay wataan waa cagaar, haddana waxay wataan Booshash iyo macnaha jaakad oo muxuu aha isheeg oo xabadda celiya waxbay wataan, inkastoo ciidanka Soomaaliya aysan wadan oo AMISOMta ay u badan yihiin.
Xabadihii. Kaa daaficaysa, meelaha halista.
Marka anaga maxaa wadanaa? Shaar cad iyo waxaan wadanaa iyo wax micnaha isheeg aanan ku kalar ahayn. Haddii liif la yidhaahdo ama muxuu aha isheeg furunta la yidhaahdo target horeya, macnaha isheeg lanaga arkaya qoriga muxuu ahaa qofka wataa oo na arkaya.
Target waa idinka.
Haliso badan oo furunta way jireen.
Si fiican.
Dhacdooyinka kale aan xusi karo oo marka la yiraahdo xusuusin, 2009-kii, labada adiga dhowr warbaahinaan ka shaqeeyay idaacado. Horta Radio Muqdisho aan kasoo bilaabay, Xurmaan kusoo xijiyey, Codka Nabadda idaacaddii saddexaad ay ahayd. Kadib waxaan tegay oo aan furay muxuu ahaa, idaacad la yiraahdo Radio Danan oo suuqa Bakaaraha ku taalo.
Idaacadaha.
Isla waagaas waxay ahayd 2008-dii meelahaas, waxaan ka shaqo bilaabay TV la yiraahdo ETN la dhihi jiray, laakiin hawada ka baxa 2009-kii dabayaaqadeedu hawada ka baxay. TV-gaasaan ku biiray. Marka anoo TV-gaas u shaqeynayo 2009-kii ayaa waxaa dhacay qaraxii inta badan ee bulshada ha Ha, ani wuxuu iska wadaay weydiino su-aalaha.
Shamo. Waa had ka wax ka weydiirow. Gawarka.
Anuu iska shaka badanayo.
Qof hadduu wariye markula joogo waa in ay ka tugto loo ka aamusayo.
Ay, adiga soo weydii marka.
Marka qarax Shamo waa qarax horta iyo harkaha saamaya.
In adigu sugaa ku
Qaraxyada horta waxay ku jiraan hadda marka laga raabo kii 14 October ka dhacay, qaraxyada waa halis badan ku jiraan. Kii Shamo ka hor.
Qaraxii Shamow.
Samigaa wax ku gaareen.
Waxay ahayd maalin aada muxuu aha ii sheeg looga naxay, mugdi ahayd runtii.
Markaas goobta maa joogto mase?
Aniga subaxii ayaa waxaa laygu soo, habeenkii waxaa laygu wargeli, maya, galabkii waxaa laygu wargeliyey inaan qalabkayga qaato. Madiinaan deganaa, xafladda meeshay ka dhaceysana Zoobay ahayd.
Subaxaas meesha
Anaga waa ka duwanayn warbaahinta kale. Jaamacadda ay ardayda ka qalin jibinayeen iyo maamulka xafiiskeena ayaa saaxiibo ahaa, wada shaqeyn ka dhexeysay. Marka waxaa laga rabay full documentary.
Si fiican.
Waxaan tagay meesha 1 saac iyo bar, meesha dadka ay 3 saac ay ka imaan.
Waa ugu sii horeysa.
Dadka dhan waa ka horeeyaan. 1 saac iyo bar aa meesha tagay. Waxaan bilaabay inaan duubo hoolkii oo faaruqa, muxuu ahay sheeg, ardayda soo gelitaankoodii, micnaha sida xafladda dadka marti sharafka soo galayo, wixii oo dhan aan duubayay.
Abaabulka u socday.
Muxuu ahaa, runtii ardayda waxaa ka muuqatay farxad aada u fara badan. Waxayna ahayd markii ugu horeysay oo arday intaas la eg muddo dhowr sano kadib ay ka qalin jibiyaan, muxuu ahaa ii sheeg, dhakhaatiir inay noqdaan, injineer inay noqdaan.
Mas-uuliyiin dowladda.
Runtii wasiirada kasoo qayb gashay oo meesha joogay, afar wasiir.
Waa qaraxi ugu badnaa wasiir ku dhintaan waay.
Ayay ahaayeen.
Ilaa hadda loo
Muxuu ahaa, weliba waxaan aada u xasuustaa waxyaabaha xusuusta kamid ah, Professor Ibrahim Cabdo wuxuu ahaa, waxaan u tegey Arbacadii u tegey, shaqa intaa u qabtaa u tegey.
Cabdo. Imaamadii.
Lacag uu isoo siiyey Arbacadii aa jeebkii iigu jirto oo aan weli isticmaalin.
Ilaa markaas.
Waxaan isticmaalay markii qaraxa uu dhacay oo geeriyooday kadib aa lacagtaas dib u isticmaalay, jeebkayga ku jirtay. Wasiiradda caafimaadka waxaan aaminsanahay inaan ahaa qofkii ugu dambeeyay la hadashay.
Waraysi.
Waxay tiri, may, waraysi maahan, xafladda intay socotay iyo ii wacdo.
Hadal.
Waxay tiri, "Koronto kaale, waa hargabsanaya," dhahday, "inaa hindhisaa laga yaabaa. Markaa hindhisaayo saaxiibadaa u sheeg kaamirada ha iga ilaaliyaano." Marka aniga xafladda intay socoto dhan waan duubayay, waa shaqadii aan waday. Marka yare MCD dhahaan radio Muqdisho ka tirsanaa wuxuu iga soo wacay. Khamiisay ahayd, waxaa jiray fadhiga baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka gurigiisa ayaa waxaa lagu qaban jiray kulan toddobaadla ah oo guddiyada joogtada wax la yidhaahdo ay ku shiri jireen. Marka meeshaa laga soo wacay agaasimihii, waxaan ku dhahay, "Agaasime, kaamiradan igala wareeg." Waxaa dhinnaa keliya xafladihii oo khudbadihii madaxda dhinneed oo keliya, inta kale way soo dhamaatay xafladda. Marka agaasimihii waxaan ku dhahay, "Agaasime, waan baxayaa." Okay, kaamiro kale wataa la soo baxay. Banaanka markaa imaado waxaan arkay banaanbax, qaac iyo muxuu ahaa taayaro la gubaayo oo waxaa Markaa hoteelka banaankiisa imaaday, waxaa yani jira banaanbax oo Cabdi Qaydiida jiray oo magaalada dhan oo dad caraysan
Saanta usoo baxday. Markuu taliyaha imaad.
Xilka qaadistii inay aheedaan jeclahaa.
Markii
Marka arrintii markay dhacday ayaa waxaan wacay gudihii aan wacay, waxaan dhahay, "Soo laabanaa." Banaanka meel la aado male, gaari socdana male. Hotel Shamo dhabarkiisa dambe waxaan ka arkay hal gaari oo gadaal inuu ka galay aan arkay. Gaarigii aan ka daba cararay, ii joojiyey. Madaxtooyada mar laala markaan tagana daqiiqado kamaysan soo wareegin Dhacdadii yaa la ii sheegay.
dhacay.
Nasiib wanaag waxaa Ilaah uu iigu badbaadiyey ninkaas isoo wacay iyo ka bixitaanka. Meel haddii ay kuu qoran tahay inaad ku dhimatid, waa lagaa saarayaa, waa lagu keenayaa.
Bema.
Haddii ay kuu qoran tahay inaadan ku dhimaninna, meeshaas waa lagaa saarayaa.
Lagaa bixin.
Marka saaxiibo aan jeclahay, dad badan oo muxuu aha ii sheeg igu qaali ahaa, dad badanna meeshaas waa ku weynay oo bulshada Soomaaliyeed oo dhanna muxuu aha ii sheeg agtooda qiimo ku lahaa.
Ilaah u naxariistaan.
Allah u wada naxariisto dhammaan.
Marka haddaa kaas intaas u gudbay Shamo, inta ku dhimata maxaa u naxariistaa lena mar labaad. Kii haddaa u gudbo harkaha isaama, kii ardayda u badan ku baabi'is.
Runtii waayahaas marka la yidhaahdo qaraxyada, waxaa kaloo isna jiray qarax kale oo askar lagula beegsaday, muxuu ahaa, dekeda agteeda xero ku tiilay, ma xasuusto. Ayadana muxuu ahaa sheeg dad badan, askar badan ay ku baaba'een, isagana waa uu jiray. Kii argaa isaamaha runtii wuxuu ahaa, marka loo eego dhinaca waxbarashada iyo ardayda, qaraxii labaad oo ugu saameynta badnaa ayuu ahaa.
Kii ugu
Arday muxuu ahaa aada u fara badanna meeshu ay ku dhammaadeen. Weliba waxaa loo adeegsaday waxyaabahan, wuu ka duwanaa kaas, qof naftii halliga ah ayuunbaa isqarxiyey, laakiin kan muxuu ahaa waxaa loo soo adeegsaday waxyaabo shidaal Shidaal iyo muxuu ahaa isheeg waxyaabo badanoo qofka gubi karo, jirkiisa gubi karo ayaa loo adeegsaday.
Uraal Gaariga waaweyn. Dhib u keeni kara.
Marka ardaydii ku geeriyootay qaraxaasna muxuu ahaa isheeg Allah u naxariisto.
Allah u Qaraxaas
Laakiin wuxuu uga duwanaa qaraxaas marka la yirahdo warbaahin ahaan iyo weriyaal ahaan, annaga goobjoog kamaanan ahayn meesha oo meel iska arday muxuu ahaa isheeg ay ahaayeen oo Ha, warbaahin maysan joogin markaas.
Weli markaas kuma badneen. Qaraxaas waxaa ka
Laakiin qaraxa kadib ayaa muxuu ahaa aan imaanay. Runtii dhacdooyinkana aad bay u fara badnaayeen aniga aan usoo joogay, laakiin layaabka ayaa su-aale iga weydiinaysay.
Marka qaraxaasna
Waxyaabaha kaloo ila yaabka badnaa waxaa kamid ahaa qarax xildhibaano ay ku geeriyoodeen oo ka dhacay Hotel Madiina iyo Muna isku qaldaa.
Muna ahay.
Hotel dhabarkiisa dambe, madaxtooyada dhabarkeeda dambe.
Muna malena.
Ha, ayuu ahaa hotelka magaciisa xasuusan, waa duqoobay.
Muna jecla.
Waaga Dhalinyarada ah hadda lama joogo mogta, waxaan waqti badan kasoo wareegay.
Oo dad dad Madaxa ku jira lasoo weerarayo.
Ha.
Muna ahay.
Guriga hooyooyinkan joogay, anoo guriga hooyooyinka fadhiyo. Marka badanaa waxaa caadiya aniga kaamirad ma dhigo. Kaamirada waa iska wataa, ha, sababtaa waxaa Ha, macnaha umulisagaad camal iska ahayo, waa iska watay.
Ama dhacdooyinka iska badnaa.
Marka mar allaala markaa anoo meesha fadhiyo, jugaa yeertay. Jugta markay dhacdaan isdhaha meelahan kama dheera. Isla markii waa soo baxay dhinacii waxaan ku tumaya soo aaday. 2 daqiiq kama soo wareeganin ayadoo raggii ay laayeen wixii muxuu wiil caseeyaa iyo dadkii meesha joogay ay laayeen oo ay jaranjarta sii fuulayaan. Aniga waa imaaday.
Waa kasoo gaartay.
Duubitaanaan bilaabay, waa duduubay, waa duduubay, anoo duubitaankii wado oo ayagana aysan qaraxyo iyo waxba aysan bilaabin.
Wayba joogaa meesha ayagan.
Markaasay fuuloyiin oo dabaqa ay sii fuulayaan, anigana jaawaaba tagaba. Waxaa xabado soo bilaabay askartii dowladda, xabado soo bilaabeen. Xabadihii markay soo bilaabeen waa cararay, meeshii aan la soo wareegtay, dhac waa soo wareegtay, askariyaan ku imaaday dabajeex wato. Markuu saan ii arkay inaan camera wato i arkay, hoosa igu soo dhigay dharac markuu soo siiyey.
Naga wareeji Camal.
May ka tag meesha nafta, sababta raggiyaa kor saaran. Weli ma wax ma dhicinba. Isla markii dhacdada ay dhacdo waa isgediyey. Muxuu ahaa, ii sheeg, markay nafku wado waa buuranaya, caloola leena ma jirto.
Jirto waxaas.
Dhac intaa isa siiyey, waxaan ku dhahay sida nin tababaran camal aan dhulka intaa ku dildilooday, aan dhinac kale kasoo wareegtay. Ninka hadda dabajeexa watay xabadii igu soo tuuray, agtiisan soo istaagay.
War anaga ayaa Ay, naga wareeg.
Uu dhahay, "Walaalow, nin dhima raba ma ahide." Muxuu ahaa, ila joog bal anaa ku ilaalinayo, agteeda taagnaa ugu dhahay.
Masha Allah.
Waa duubay, waa duubay, waa duubay. Runtii meeshaasna xildhibaano badan. Marka dhacdada layaab kale waxay tahay Dhacdooyinka layaabka badnaa oo ku jiraa, micnaha waxay tahay marka aa xirfadaa nuurinimo ku jirta aa wax duubaysid, isma ogid waxa markaas adiga aad la kulmaysid.
Isna waa ku jiraan kuwaas dhacdooyinka weliya badnaa. Karfantaa madaxa ku wataa.
Ha, ma ogaan kartid.
Waagaas.
Waxaa kuu muuqda keliya inaa wax duubtid, inaa wax soo bandhigtid, xirfadii unbaa kuu muuqato, laakiinse halista adiga soo wajihi karto ma kuu muuqanayso.
Bulshadii. Hadda la joogo marka waxyaabaha soo xasuusto kale misla yaabtaa?
Adiga maxaa ka rabtaa haddada la joogo? Maxaa ka rabtaa maanta marka aa wax soo duubtid oo dhacdo goojoog aa ka tahay, habeenkii markaa guriga tagtid, war maanta maxaa kaa qaldanaaniyo, caafimaadkaaga taam muu ahaa? Marka saas iyo saas ay kugu dhacaysay, maxaa saas u sameyn weysay? Maxay Aya?
Berrina waa ku laabanay. Isla subaxina waa ku laabanay lagu soo
Ma kasoo tagtay? Isla beri dhacdo markaa la kulantid, isla sidii aa u duubee, ma fahamtid?
Waa yaab meesha taagan.
Micnaha geesinimo waxaa yeelanaysaa aadan lahayn. Yar saaxiiba aan nahay, Siciid Carab ay dhahaan. Marka muxuu ahaa, saxaafadda wuxuu duubi jiray aroosyo duubi jiray, no warbaahintii kusoo biiriyey oo yani isha Somali Channel uu la shaqa bilaabayo. Somali Channelna waa taqaanaa, abtiyaa ka shaqeynaya.
Waagay cusbeed.
Ninkan aa ujeedaan waxaa abti u ah nin saaxiibkeena aada noogu qaaliya bahdeena warbaahinta.
Waa salaameynaa.
Aana wax badan inaan ku dayana aan jecelnahay, Xasan Cadde, aad baan kuu salaamayaa. Marka oo abti aan TV-gaas uu ka shaqeynayo aan ka shaqeynin, wuxuu ila yaabi jiray marka dhacdooyinka qaar lasoo duubay, uu la yaabi jiray, sidee usoo duubteen waxaa uu dhihi jiray, no.
Saaxiibkaa markaas keentay.
Maalintii dambe intuu asagii kaamiradu watay waxay wax ka dhaceen Maxamed Dheere. Hadda kahor ma xasuustaa mar lagu eedeyn jiray xabado dhinaciisa staafkiisa ay soo tuureen, barnaamij uu ka dhacayay, muxuu ahaa, meeshan oo kasoo horjeedo Fiyooraha kasoo horjeedo.
Allah u naxariisto.
Barnaamij ka dhici jira, ha, barxaddii magaceediyaa iloobay.
Madaxtooyada agteeda.
Marka waxaa ku dhintay bambeyda dad ka tirsanaa meesha ku geeriyooday. Marka wuxuu duubay xabadii dhishikiyo la kilkilaayo, muxuu ay sheeg, uu la raacay Ninkii la yaabi jiray xabadihii iyo wixiisay u dhaceen, meydadkii iyo wixii oo dhan waaba is-iloobi kulahaa.
Kula yaabi jiray.
Ani markii wixii dhaceenba anuu lasoo jeesti la arki kulahaa, anuu duubaa la arki kulahaa. Marka waa balwad.
Wuxuu Meesha dugsi loo dhaqmin loo dhaqan.
Waa balwad. Waxaan obi waaye ma ogaan kartid marxaladda aa markaas ku jirtid. Dhimashaa la kulmaysaa, dhaawacaa la kulmaysaa, waxaasoo dhan ma kuu muuqanayaan. Sababto ah hadda ninka oo dhakhtarka ah markuu operationka sameynaya, qof dhan oo calooshiisa kala daadinaya, kala dhigdhigaya, soo ma muu ka cabsanaya waxaas?
Wadnaha iyo Waa may.
Shaqadiisa, soo ma?
Si fiican.
Ninka wariyaha shaqadiisa waa inuu waxaas duubo, uu soo bandhigo, mana ka cabsanayo, mana naxayo. Laakiin habeenkii ayuu dib wuxuu u gocanayaa waxyaabihii markaas uu yani isha ugu yaabka badnaa ee maalintaas uu maalintaas uu la soo kulmay, ha, ayuu dib u gocanaya, ayadoo ay kusii dheer tahay cunug xunoo bistoolad wato oo irida gurigaaga fadhiyo, Oo aanan ogeyn waxa uu kuu dilayo, sababta uu kuu dilayo, taas haddana noo sii dheer.
oo la yaabo Rafaadkii oo soo arkay, wuxuu soo duubay. Qaraxi kale tiyaatarka war.
Qaraxii tiyaatarka dhacdooyinka aan goobjooga u ahaayo kamid yahay kii oo Shamu waaba layga kaxeeyey, soo ma?
Kan waaba dhex joogat.
Kan waa dhex taagnaa filin, ma aragtay Cabdiweligaas uu gabanayo.
Marka intaa horta u dhex gelin, meelaha saas madaxda u joogaan iyo amnigeeda u sugan tahay, kii hadda hoteelka maxaa lahay Shamo iyo waxyaabahaas, amnigooda sidee loo soo dhex mari karaa?
Horta wixii dhici rabo waa muxuu aha ii sheeg, cid celin kartaa ma jiro, waa dhacayaan.
waa uu ku jira Bama.
Maraykanka oo aragtay ayay ka dhacaan oo ii sheeg awood ku faano, Ilaaha awood leh oo ciidan ku faano, wadamo badan oo Soomaaliya ka awood weyna horta wax walba ka dhacaan.
ka dhaca Bama.
Midda kale, bahashi lacag ahaydna wax walbay fududeynaysaa. Waxaa anaga noo sii dheer, qofkan waa Soomaali, kan duurka ku jirana waa Soomaali, muxuu aha ii sheeg, walaalkaa ah, Askarigiya ah, cid kasta ah, macnaha ma jiro calaamad gooni ah ee lagu aqoonsan karo ma jiro.
Laba Soomaali dhexdooda ku jirta.
Inkastoo waayahaas la dhihi jiray qofka hadduu gar leeyahay oo intana ka xiiran yahay xagga waa marka la dhihi jiray.
Marka dadaas
Marka astaan gooni oo lagu garan kara ma lahan. Isla su-aashaad i weydiisay waxaa muujinayo dhacdada hadda aan kaaga sheekey raba ayaa muujinaysa.
Taan su-aasha Kusoo laabanaayo tiyaatarka.
Tiyaatarka subaxaas waxaa la shaqeynaya Deeqa Cabdiqaadir oo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda la shaqeynaya. Markaan kasoo baxnay, guddoomiyaha degmada waa degmadaas ayadaa maamusho oo tiyaatarka uu ku yaalo, way awoodi weysay ayadoo staafkeedii iyo gaarigeedii wadato, ciidanka wadato, inay soo gudubto tiyaatarka usoo gudubto.
Annagana kaarka wadato weliba oo guddoomiye.
Inay guddoomiyataa loo jeedo oo ciidankii dowladda wadato ayaa loo diiday inay soo gudubto tiyaatarka usoo gudubto, Xaawataaka iyo dhulkaa usoo gudubto. Ciidankeedii xanaaqay. Anaa la hadlo, waxaan ku dhaha guddoomiye in laba askar ayadoo howl ay jirtay isdagaalaan Wax waa laga fiican yahay, annagaa ka fudud hadeertaan inta naga bixi Xagga naga soo wareegsiy.
Xun waa. Alweyn.
Maya, gaarigaan soo wareejinay, waxaan kasoo galnay Daljirka Daahsoon.
Kor.
Koraan kasoo galnay. Ha, waxa ay awoodi weysa haddana inay Xaawataaka i dhigto, waxay dhigtay dhabarka dambe i dhigtay oo guriga hooyooyinka. Meesha markay i dhigtay waxaa aada iisoo wacaa Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag iyo Nimco Maxamed Bashiir. Halkan aan ka salaamaya, team aan muddo soo wada shaqeynay. Marka xafladii waxay dhaheen niyahow, waxay iisoo wacaayeen inta xagga jiray oo guddoomiyaha la jiraba inaan xafladda ka qayb galo. Marka madaxweynaha imaanayo iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaasaa leegu dhahay ee soo carar. Marka hooyooyinka ah imid aan waxaas daabalniyo amaa gashaa meeshi aa leegu dhahay naga istaaga laabo, ayadoo lee garanayo. Waxaan ku qasbanaaday MCD oo meesha ku jiro inaan wuxuun dhaho niyahow, guriga hooyooyinkan joogaa. Markaasaa waxaa la dhahay hala soo daayay ninkaas.
Wariyaha.
Ha, laamiga oo hooyooyinka laga tallaabayo marshibiyeediga askariyaa igu baaray. Laami dhexdaa oo maro labada laami dhexdooda askari kale igu baaray. Markaan gudbay laamiga kale geeska marshibiyeediga kale
Waaba intaaba gudaha la gelin laabo.
Askariyaa igu baaray. Marshibiyeediga laamiga iyo maxnaha iisheeg tiyaatarka waxaa u dhexeeya barxad dheer oo yani iisheeg oo dheer oo lagu lugeyn karo.
Si fiican.
Barxaddii dheereed saddex askari aa igu baartay. Meeqaa i baartay? Shan.
Shan aa kusoo baarto intaas.
Aa i baaray.
Adoo gudaha
Albaabka tiyaatarka laga gelaayana askari kale aa igu baaray. Lix baaritaana maray. Gudaha markaan galay waa soo daahay. Isla markii waxaan bilaabay inaan kilibya qabsado, dhag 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 dhag.
Khudbadana way socotay.
Khudbada oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa dhinaa, laakiin dadkii kale dhan way wada hadleen, barnaamijku wuu furnaa.
Ma la gaaro. Barnaamijka waa furnaa.
Kilibyadii aan qabsaday. Mar alaala marka kilibyada qabsaday, ra-iisul wasaarihiyaa loo wacay. Markii loo wacay aan soo istaagay, duubitaankii aan bilaabay. Aniga iyo ra-iisul wasaaraha waxaa noo dhexeeyey kaamirada keliya iyo spaceka yaraa noo dhexeeyey. Mar alaala markii wax yar uu hadlay, kuleel yara inta shax igaga soo dhahay. Saan haddaan dhahay xaafaddaa dhu wadansantaano.
Jug jawaab dhacdo.
Dhinacaanaan fiiriyey taliyihii oo meesha dhinacaa iga jiro, isagiina muxuu isha dhulku yaallaa.
Wasiiro calaas ku dhinteen.
Marka waxaas markaas ma ogeyn, laakiin in micnaha dhinaca eber la noqday ayaan micnaha arkay.
Gadaal
Aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo Saciid Qorsheel iyo hal askari oo AMISOM waxaan ku cararnay meel ku cararnay. Marka meesha ku cararnay saan haddaan soo fiiriyey, marka ugu horeysa, qacda ugu horeysa, ma ogaan kartid wax inay hoobiye yihiin, inay miino yihiin, waxba ma ogaan kartid. Markaasaa usoo fiiriyaa, waxaan dareemay inay wax miino ahaayeen. Waa soo laabtay, horaan duubitaan ka bilaabay.
Wah.
Duubitaan kelibyada la isticmaalayo oo Aljaziira iyo ra-iisul wasaaraha kaamiradeeda bisaa duubtay.
Kuwaa soo duubtaa.
Heesaha waxa lagu sameeyaa ujeedid filinka ani duubo ahaa, sababtaa laba kaamira meesha tiilay, kan telefishinka qaranka iyo teeda TTV-ga qaranka dowladda xareysay oo waxbaa laga Somali Channel ahaa.
Waagaa Soomaali Channel la joogto maya? Si fiican.
Marka meydadkii wixii aan duduubay, Waxaan arkay gabar oo Somali Channel ka tirsaneyd, Xamdi Maxamed Xasan, oo inta ka dhiigaysa arkay. Ayadiiaan duubay. Markaa duubitaankeeda dhameeyaan, kaamirada waxaa u dhiibay Royal TV oo meesha xafiis ku lahayd. Waxaan ku dhahay, videogan wixii oo dhan, documentary dhan aan ku duubane, ciddi rabta siiya, ana video kale igu jiro xafiiska ku wareejiye. Sidii marka gabadhii iyo Axmed Cali Kaahiye oo telefishinka qaranka ka shaqeeyo aan soo qaadna, aniga yar kaloo geeriyooda, Allah u naxariistay, Cabdiweli, oo taliyaha gobolka nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe ahaa, aan soo qaadnay. Muxuu ahaa, ii sheeg, ani waxaa laygu dhahay maalinkaas waxay ahayd ka mid ahayd maalmaha la dhahay wuu dhintay oo dhimashada laygu tiriyey. Marka loo fiiriyo meesha aan joogay, hooyooyinkii arkayay markaan wax duubayay waxay dhaheen koronto wuu dhintay, meeshiiyu taagnaayay dhaheen, ay naagtu isku qarxisu taagnaa. Marka telefoonkana dhibka jira waxay tahay markii dhacdo noocaas aa la kulantid, telefoonkaagu wuu damayaa.
Ha, networka ka maca.
Ha, telefoonkayga wuu damay. Markaa isbitaalka imidaan aan dib u shitay. Marka dhacdooyinka kale ayana aan xusi karo ayay qeyb ka ahayd, laakiin qarax waxa la yidhaahdo meeqaan usoo joogno, wax la xisaabi karo maa cadadnaa. Kii ugu dambeeyay hadda Dayniile ka dhaca aan Muqdisho kasoo tagayo.
Intaa soo bixin.
Annagoo caafimaad qabno, nadaafadan ka shaqaynayna, laba gaari aan wadanay oo guddoomiyaha Warta Nabadda iyo guddoomiyaha degmada Dayniile iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee muxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir Cali aana la socday. Meesha waxaan uga soo tagnay, muxuu aha, ii sheeg, annagoo wadano meydad iyo dhaawac anagoo wadanaan kasoo tagnay meesha, nadaafadaana ka shaqeynayna. Marka Muqdisho meel hadda laga sheekeyn kara
dhacdooyinkaas markaa kasoo gono, nafs la'aantaada kuwa aad la kulantay kahor iyo inta wariyaasha waa dhibaateyn jiray, waa loo hanjabi jiray.
Wallaahi marka la yidhaahdo dhibaato, Shaksi ahaanteeda horta marka laga soo bilaabo xilligaa warbaahinta kusoo biiray, ani waxaan iska ahaa qof iska dhexdhexaada.
shaksi ahaantaada. Si fiican.
Warbaahinta aan ka shaqeynayana waxay ahayd warbaahin dhexdhexaada. Somali Channel oo aan ka shaqeynayay, ETN oo aan ka shaqeynayay. Marka laga soo tago micnaha in mararka qaarkood siyaasadaha qaar ay ku saameeyaan, tusaale ahaan hadda ETN oo kale, ragga oo war akriyayaasha ah oo jooga dibadaha, marka raggii ayaga ahaa ay magacooda sheegayaan, waxay dhihi jireen Kooxda Al-Shabaab ay dhihi jireen.
Xarakada. Adinka xarakada.
Marka anoo kale waa la ii wacay, waxaa lagaga wacay masaajidka Abu Hureyra oo Bakaaraha ku yaalo. Waxaa la yidhaha, adaan ku kaseena, anaga ma naqaana ninka dibadda joogo, TV-gan adaa Muqdisho joogo, adaa u maqan. Haddii magaceena ay soo qaadaan kooxda, haddii la dhaho banooni koox dhasho Imaaraadka ka dhisan aa kooxda Shabaab la dhahaa, ma ayagiiya mise waa annaga? Marka TV-giina magaceena hadduu soo qaado, adaa maqan, ogow. Markaas horta iigu murug badneed aniga, sababtoo ah TV-giina waxaa laga yaabaa qof ka tirsan inuu magacooda iska soo qaadaa suurtagala.
Inuu isku iloobo haddana.
Aniga u maqan. Saa u baryaayay, andhaha waa idin baryaa, walaalayaal, magacooda ma dhaafi kartiin, dagaala dhacaayo.
Marka magaca lagu cariyo magaceed markaa?
Ayaga Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ay rabeen ad in loo abtiriyay rabeen.
Xitaa waagaas xayisiinta hata way diidi jireen in heesaha la saaraa iyo.
Mar dambe ahayd marka ay heesaha diidayaan. Ha, marka mar alaale markii amarkii ay soo jeediyeen, waxaan ku dhahay, haddii lay dilo adinka ay disheen. Adiga way ila qaateen. Dowladda markay dagaal gasho oo ayaga la gasho, dowladda magaceeda bisaa la sheegaya.
Ayaga ma la sheegi jirin.
Ciddi la dagaalantay kooxo kale bisaa la iska dhahaya. Saasaanu ku wada ballanay. Adi mar dambe Mar dambe ii waceena dheheen, nihow, haddii aadan kooxna dhehaynin oo xarakada aana dhehaysiin, waa qaadan kartiin magaceena, si waa usheegay, waxaa isticmaali kartiin aan ku dhahay.
Ayagana magaalada awood ay ku lahaayeen.
Sidii marka aan ku bilownay.
Magacaas.
Markaas horta iigu darnayd cabsi ani si gaara iisoo wajahdo. Cabsida labaad oo Muqdisho intaan ka shaqeynaya soo wajahdo waxay bilaabatay labada kun iyo waxaan jeclaa 2012-kii. Markaas Somali Channel ahaa. Somali Channel waxay ahayd TV madax banaan oo dowladda iyo dhankoodaba ka shaqeeyo. Anigana maadaama TV-ga aan ka shaqeeyo, inkastoo hay-ada macnaha ayaga kasoo horjeedo iyo mashaariic kala duwan iyo howlo kala duwan aan waday, haddana waxay igu dhaafi jireen magaca TV-ga aan wato ay igu dhaafi jireen. Waa aadi jira xaggooda, xaasaan kasoo guursada ayagoo Jowhar joogaan, muxuu ii sheeg, waa dhex geli jiray, wararaa u raadin jiray, wax dhiba igama soo gaari jirin. Laakiin xilliga hadda aan kuu sheegayo ayaa waxaa dhacday maalin ina la mishimay weriyaal badan anagoo ah. Waxaa la dhahay waagaas miinooyina Muqdisho kusoo batay. Waxaana la dhahay, nima yahow,
Yani dhahay marka yani bismaayo.
Waxaana mishimay taliyaha AMISOM, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa xilligaas waxaa ahaa, muxuu ahaa?
Tukriin Guleed ma?
Maya, waxaa ahaa Fiqi.
Fiqi, haa, Fiqi, Fiqi.
Taliya ku-xigeenka booliska oo Saacid markaas ahaa.
Taliyaha militariga waxaa ahaa sheeg, muxuu ahaa?
Marka isku duub marka.
Wasiirkii.
Asaani waa.
Adiga marka madaxdaas oo dhan oo amniga ka shaqeeyo, waxaa waagaas jiray miinooyin wado walbo subaxii lasoo dhigaayo, xaafad walbay saameysay, weliba miinooyin cusub. Marka waxayna dhaheen, nimay wadankan qeybaa ka leedihiin, mas-uuliyadna way idinka saaran tahay, intaad reediyaasha iyo tviyada iyo kaamirooyinka aad wadataan oo dhan damisaan, arrinta dadkan sidii loo badbaadin lahaa, sidii micnaha wax looga qaban lahaa amni darada magaalada ka jirto aan ka sheekeysano. Okay, adoo weriinimadaada marka laga soo tago, haddana muwaadin Soomaaliyeeda tahay. Waxaana isdhahnaa marka, niman yahow, bal ka sheekaysta, waxba dhiba malaha, mar haddii kaamira jirino, rikoorna uusan jirin, hala sheekeeyo. Aniga toddobaadkaas waxaan ka imaaday Marko, shaqo u aaday oo ayaga ay maamulaan. Haye, hala hadlaan lahaa, dadka ugu horreeya hadlaan ka mid ahaa. Anaga waa sheekeynaynaa, ragga ayaga ahaa.
Idinkana sirbaar ku wadaa.
Askar sirbaar maxay tahay? Life aan nahay, Radio Barkulan aan life ka nahay, waxa sirta aan sheegayna dhanba nin cadaan ah oo Richard Bali ay dhahaan ma fahmayo wax aan ka hadloonayo, wax la sheegayo.
Waniduwa miya?
Ballanta xilligaa ballamaynana banaankuu jiray, wuu imaaday, warbaahintii way joogtaa, Radio Barkulan oo live ka dhigay isdhahay, Barkulan oo live ka dhigay, qof walbuun dhegeysana, dadku wayna soo wacayaan.
Marka Wuu dan lahay marka mase way ka noqotay?
War maxay tahay? Kolley annaga mission u qaadana markaas. Sababta ah ninkaas in la wargeliye ahayd, Soomaali ma yaqaano ninka waxaan ka sheekeynayna ma yaqaano. Marka off the record wax la yidhahda ku sheekeynayn, wax allaale waxaan sheegi karno ee raggaas lagu fashilin karo, wax allaale wixii ciidanka iyo shacabka laisku fahamsiin karo iyo ammaanka qaabka loo adkeyn karaa ka sheekeynayna. Qof walba oona soo waca taleefonadeena, mid walba 100 taleefona aad taagan.
Waa dansan.
Maxay taa raggi waxa ay sheegayaan? Ma naftooday naceen? Sirta ay kashifayaan maxay tahay? Markaan soo baxnay, ani waxaan ka mid ahaa ragga lagu soo qaatay Radio Al Andalus oo afkooda ku hadasho.
Ilaa doo shaqaad ma?
Ma aqaano, xogta ma hayo. Warka duurkaa lagu soo qaatay inaa ahay qof jaajuusa oo dowlad u shaqeynayay, dilkeygana uu banaan yahay. Maalintii ku xigtay waxaan waraysi la lahay.
Dowladdii ayaa saa looga cabsoon jiray.
Maalintii ku xigtay Somali Channel waxay waraysi la lahayd Sheekh Caldheere. Markii loo tegay wuxuu dhahaa, niyo nin aada u fiicnaa aa naga ridooba.
Ayaga waa ridada afku saaran tahay.
Horaa laga rideeyay, ma team ayaga kamid ahna oo muxuu ii sheeg intay soo waceen dheen, brother, dilaa ku xukuman tahay, saa isku badbaadi leed, isku badbaadi. Qaarna caadi iigu soo hanjabeen. Cabsi horta maalinkaas ani iigu horeysay oo magaalada Muqdisho intaan ka shaqeynayay.
Cudurdaarna way kaa diideen?
Cudurdaar ma jirabe, codkaygaa lahayaa, waxaan sheegaa lahayaa ayo duube hore karoorki duubteen.
Waa fasaxan yahan.
Hal mar le daad la maxay dhibi leed?
Ayaga waa
Dhowr mar aa kusoo
adaa kabtanka taas oo la xawleed.
Dhowr mar aa kusoo laabtay.
Marka sheekadaas ku dhawaad marka.
Sheekadaasa in ammaankayga ani aan sugto, ayagana aan muxuu cadow, anigana cadowgeyga ay noqdaan, ana cadowgooda aan noqdo, intaas le ay ku dhamaatay.
Marka laakiin ayaga darada xamar ma usoo tagin?
Aniga ayaga daraadood qeybay ku leeyihiin amni darada, sababtoo ah waxaa dhacday, ii sheeg, xaafadda gurigaana degay waa ka guuray, gurigaana degay waa ka guuray, gurigaana degay waa ka Mar meel u guuray.
Mar meel oo guuray.
Markii saa xaafadba xaafad u degay, markii dambe waxaa dhacday xaafaddii ugu dambeysay aan degay, habeen 8 saac waxaan arkay nin fooraro oo meel ku fooraro. Waa sii fiiriyay, ninka miinuu aasayaa. Waxaa is dhahay, ninkan Ani gurigeyga iyo meesha wax u dhexeeya ma lahaba, waa derbigan muxuu anigu dhegan, daaqadeyda waa meesha daaqadeyda waa.
Markaas guriga ku dhex jirtaa mase waa wadadaas?
Saa ninkii u fiirinayay hal saac camal meesha ku fooraray, haamanka oo Turkiga ay keeneen oo qashinkaa meesha yiila. Marka wuu cararay. Walaal, markuu cararay waxaan wacay taliyihii xaafadan, ku dhahay, taliya, meeshan haanta taalo waa ka shakisanahay, inta subaxii qof Soomaaliyeed lagu dhibaateyn lahaa, hadda askar iisoo dir, annagoo soo baxaya aan ogaano haanta hadday halis leedahana aan amniga wargelino, sidii loo saari lahaa miinadaas aan ka shaqeyno. Aniga caruurtii iyo xaaskii waxaan ku dhahay, soo baxa, barandadana geeye. Wax dhacay male ilaa amarkiisa. Ciyaalkii aan kaxeeyey, waxaan ku dhahay, guriga sii jooga, hooyaa meel meesha ka dhaweyd. Duhurkii soo waca taliye oo ugu dhahay, niyahow, xala maryoonaya mise arrina igala hadasha? Niyahow, maryoonaynine, haanta noocaasi noocaasa bal hala tago, hala fiiriyo. Haddii la tagaba waa miino oo taabasho leh u baahanba, oo yani ii sheeg loogu talagalay haanta markii la qaadaa bayna iska qaraxdo. Waxay dhaheen AMISOM loo wacay, waxay dhaheen miinadan haddaan taaban way qarxaysaa, qaab farsamaysan macal haantii qaadeen.
Haantii qaadeen, waan soo qarxiyey. Okay, waaba la qarxiyey, shaqaaba la qabta maho. Aniga shaqaan jiray Somali Channel, galabkii imaaday, naagta qudaarta agteena ku gadaa ii wacday: "Toronto, miinada inaa adi sheegto waa la sheegay."
Yaa u sheegay ayada?
Waa la ogaa, xaafadda la ogyahay, wax ii qarsan le.
Ma jirto.
Daaqada inaad deganaan waa loo jeedaa. Daaqadeedan makase Soomaaliya kuleel maho, daaqada waa la furaa, waa la leebsanaa maho.
Si fiican.
Wuu soo istaagaa, toosh lasoo qaadanaa, bagbag le waabo.
Si fiican, haddana guur kale.
Ma maxaa guuritaan maba ii dhinna, xaafad kale ma ii dhinne. Maalintaasa Muqdisho go-aan ka gaarani, mar haddii amniga qofka aad yani ii sheeg aad kala kaashatay aysan sir ku noqonayn.
Sax baa.
Dhacdo, dhowr dhacdo noocaas oo kalena way igu dhaceen. Dhacdo kale, guriga hooyooyinka maalin waxaan arkay anoo meel fadhiyo ah, waxaan arkay bistoolad afkeeda hore saana usii raaca, dabadeeda arkay. Waxaan dhahay ninkii haddana wejigiisa fiiri, gaduud indhihiisii, wuxuu ku maqan yahay dad meesha fadhiyeen. Waxaan ninkaan Ha, waxaan dhahay ninkaan dad u dhameyn rabaaye, intuusan dadka dhamaynin bal horta nin ka hortag.
Waana meelaha dowladda awood ku leedahay.
Waa baxay, mid agteeda iga soo horjeedo aada u fifiirinaya u tagay: "Haye saaxib, ii waran, fiican tahay? Nin qoladii ka waran?" Aada isugu fiicneen ninkana. Markaa u tagaa ku dhaha: "Nin ninkaasoo horjeeda ma jeedaa? Haa, waa hubeysan yahay, naga xaqiijiniyo, qof inuu dilaa laga yaabaayo." Waana kasoo laabtay, meesheeda kusoo laabtay. Igu halay aniga igu kale intuu dhaha baabuurkiisa qaatay. Ii, markuu sii maraya madaxtooyada soo wacay: "Waraa, meesha waa ka baxay, adna ka baxo," igu dhahay.
Yaa la aaminaa marka bal saa.
Ani meesha ma ugu ekaanin. Mid kale haddana u tagay, kiina wuu baxay. Marka saddexaad anaga waxaan go-aan ku gaaray inaan banaanka aado si aan dadka gudaha ku jiro u badbaadiyo. Banaankaan tagay, maqaaxidaan soo wacay, waa maqaaxida hooyooyinka. Midaan wacay, Mukhtaar ay dhahaan. Waxaan ku dhahay: "Mukhtaarow, niyo ninka noocaas noocaasa wax ma ka qaban kartaa? Meesha fadhiyo ma la hadli kartaa? Ma kasoo kicin kartaa xataa?" Wuxuu dhahay: "Niyo waxba ma ka qaban karaani." Cabaar markaa joogay haddana mid gaabooye dhahaan oo geeriyooday qaraxii, wuxuu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, oo wariyaashii ay ku dhimanayeen aan umaleeyaa. Adigoo geeriyooday ninkaas, ma xasuusta noocu qaraxu ahaaye. Kii aan wacay wuxuu ku dhahay: "Ii kaadi, iigu jir dhacawo, labadiina meesha ka kacaloo dhahno." Labay ahaayeen.
Markaas muxuu ahay marka?
Labadii Ya.
Muxuu ahay marka?
Suke.
May, ninka gaawowga muxuu ahay?
Gaabowga maqaaxido kabaryeer ka ahaa, laakiin nin Geesi waa dhiiran.
Dhiiran ahaa.
Wuu kacay ninkii, labada nin islamaba soconba, kiina wuu kacay, kan wuu baxay, wuxuu galay guri oo hooyooyinka. Marka dhabarkeeda xaadi wuxuu kasoo horjeedaa Xaawataako kasoo horjeedaa. Wuxuu soo watay nin laba cimaamadood ee intii inta u saarantuu soo watay. Ani nin hal cimaamad wata le ma arki jirna weligii.
Ka Yaabaleed.
Horta inta taas la gaarinba, muxuu ahaa, ii sheeg, raggii meesha markay imaadeen aan wacay. Marka aan wacaya Gaabow waa marka labaad. Ninka markii hore wuu baxay.
Kii oo iska bax gaariga qaatay.
Maahan, sheekadu waa kaa kala iloobay, xoogaa waa duqoob odayga, mogtahay. Markii hore ani aan soo baxay oo aan banaanka imaaday, aan isdhahay ragga gudaha joogo badbaadi.
Ninka oo soo kacayba.
Ninkii masoo, muxuu aha, ii sheeg, wuxuu sameeyey intuu soo kacay guriga gadaal uu kusoo wareegsado, nin laba cimaamad wato soo qaat uu soo watay. Markuu soo watay waa marka uu soo fadhiisteen meesha marka aan wacaayo Gaabowga wacaayo waa marka labaad.
Marka ninka adiga Makaasha kimaan saa soconaysa.
Ani ma iga shakinin ninka. Marka Gaabowgii aan dhahay: "Niyahow, raggaas meesha fadhiya kici," uu kiciyey ee waxay soo aadeen dhinacayga no ani oo laamiga dhinacayga soo aadeen.
Adaabul saadin ku socdaan meel kala socdaan.
Anigana Ani ma ii socdaan. Markaasaa noogu sukeen war dambeysano. Mar dambe waxaa laleeyahay ninkii nabad sugid oo noqdaba, ninkii gaarigaas la soo raacna maalin kale.
Muxuu qaban wadado asoo nabsid ma waxsiis marawi?
Maya, mar dambe nabad sugid noqday. Wado meel iska furan oo qof kasta ku biiri kara inay tahay waxaan ka aqaanaan.
Marka Muqdisho waa waxyaaba fara badan yihiin. Lagu soo koobi karo.
Muqdisho waa magaalo weyn oo micno badan, wax badan ay ka dhacaan, laakiin alxamdulilah hadda dadka waxay ka sheeganayaan dhacdooyinka yaryarka ayaa dhacay ka sheeganayaan. Waa waxaan xasuustaa maalintii 70 qof markay geeriyooto la dhahayo maanta dad ma geeriyoonin, dad aada u yaraa geeriyooda la dhahaye.
Hoobiyaa gees ka dhacay. Bema.
Ma waxaan xasuustaa warka aan soo duubno maanta TV ama idaacad inuu dhacayo daqiiqado kadib ama saacado kadib, warkan wuu dhacay, dhacdo kalea ka dambeysay, bedel meydkii wuu kordhay, bedel tiradii wixii oo dhan micnaha
Waxaa la ilaa wax noo sheegay ayagana dhacdooyinka hoobiyaasha.
Dhacdooyinka hoobiyaasha hadda yaa soo koobi karaba? Dhacdooyinka hoobiyaasha, dhacdada ugu yaabka badnayd waxay ahayd dhacdo wax aan duubeynay, aan dhahnay kan wuu dhiman rabaaye, markuu dhintaa usoo laabanaynaa, naga keen, heer aan dhahna gaarnay madaafiicdiisay noogu socdeen Xero gaadiid meel yidhahda baarlamaanka uu ku shiraayo aa maalin lasoo duqeeya anagoo dhex joogno.
dadka.
Saa u duubayna meydadkii iyo wixii, muxuu ahaa, sheeg ani kaasa iigu darnaa ilxumada, waardiyihii iridda, muxuu ahaa, ii sheeg.
La Go'san madax go'san.
Qofkii hadda waxa horta ugu daranba yaabor in ugu daran qof hadda asoo caafimaad qabo kula joogo Haddana muxuu daqiiqada gudahooda meyda.
Daqiiqado.
Marka wax badan waa usoo joognaa annaga, alxamdulilah, haddii annaga caafimaad qabno maanta aan adinka idin hor fadhino idiin sheekeynay.
Nairobi wax nooga sheegaya, Nairobi intaa joogto, waxyaaba ala yaabtay iyo waxyaaba ala kulantay.
Nairobi ah jaamacaddu ayada, laakiin dhib ma ka jiro horta, wixii Soomaaliya ka jira ma ka jiraan.
Way ka jiraan.
Laakiin jaamacaddu ahay.
Askar weli is qabatay?
Askar maya, aniga waxaan ku fiicanahay Xoogaa caloosheeda may arkaan miya, ma aqaan, waa fahmi waaye.
Weli is qabatay. Way ku xishmeen.
Waaba isa ka
Hame waxaa jira dad, waxaa jira bama oo Ilaahay ka ila doofaba.
Xushmeeyaan, way isa ka xushmeeyaan. Miya midi kale, askariga Kenyaanka wuxuu fiiriyaa indhahaagu fiiriyaa. Hadduu arko adoo sharci darro ah, Adoo cabsanaya hadduu arko, horow kaaga dhigaa.
Cabsoonaysid.
Ani ma cabsado, waa salaama. Muxuu ahaa, sheeg, waagaas wax aa haysta ma lahayn.
Weli Bangaali weli bulu garaaday.
Waagaas wax aa haysta ma lahayn, laakiin hal maalina lee xiray weligay intaa Kenya joogo.
Kiidka waa lagaa sheexa, waa laga
Waa halka maalin ee igu kaliftay inaan Muqdisho aado, baasaboorka serviceka ahaa doonto, baasaboorka serviceka ahaa soo qaato, degenaansho saarto. Waa maalintii aan ku qasbanaaday ahayd.
Marka maalin
Intee laygu xiro makase meeshaa kaasoo horjeedo.
Jiif kala
Aa laygu xiray.
Ay, sheexa laga qaatay.
Meeqa saaca xirnaa makase? 20 daqiiqa xirnaa.
Intaasaa ka dhodo.
20kaas daqiiqa, laakiin aniga weligii maba lee xirin mo oo Nairobi Marka waxaa dhacday, section 1 aan joogay, mootooyina la aruurinayo, no, mootooyinkii darawaladii la aruurinayo, anoo guriga meesha ku yaal kasoo degay, aa la dhahay, namari saaxiib, waxba la weydiinin.
Bangaali lu geelaya koror Bangaal laay. Mootalo ku leeyahay.
Ma wad ya.
Mootalo way ku leeyahay masa?
Aniga may way ii jeedaan inaan aan laptop iyo wax wato ii jeedeen. Aniga baaga laptopka iyo qalab ma iska dhigi jirin, laakiin markaas haddana waxaan ushaqeynaya telefishinka dowladda ushaqeynaya Soomaaliya, SNTV ushaqeynaya. Marka soo baxaa la dhahaa, brother, sharci ma wadataa iyo ma wadatid iyo wax ma lay weydiinin, ma lay weydiinba. Meesha markaa tagnaa, sharci wada ama ha wadani, Lacagaan kaa rabnaa, ma dhiibi kartaa?
Sheexa. Saas waay.
Kaaga sii daran embesadeeda hakuna kama yako kika waano wax ku jira male.
Hakuna kama sheeg dadka maxaa waay?
Hakuna kama yako kika.
Asxaabtaada bas u sheeg.
Sawaaxili adiga gaar waa micnaha dad Sawaaxiliga yaqaan makasa hadda makasa micnaha.
Ya ba Wax igu cusub baabe hakuna wakaaga okeka.
Sawaaxili ma taqaan. Hakuna kama yako kika la Sawaaxili anagoo gaar noo yahay.
Waa adoo ku cusub yahay.
Marka dadaan waxayaan ku dhahay M-Pesa ii raadiyey, adig 1000 shilin liisoo diray, kunkaana iigu jiraan ku dhahay M-Pesadii. Arrintii igu yaabka badneed waxay ahayd, waxaa laygu dhahay, bax laamiga tag, soo bixi.
Noo keen.
Noo keen.
Maala.
Ee bax kadib baagiya laga reebtay.
Taraa laga reebtay.
Lowlaa baagaas laga reebi lahaa, soo bixi laha dhihi lahaa, horaa usii bixi lahaa, ma kunkeygina waa wataa anige.
Marka waa
Kunkiyaa soo bixiyey, muxuu ahay, sheeg, sidii isku furdaamiyey.
Kenya ayada wax kale ka qabsan.
Kenya waxaa iga qabsaday keliya saaxiibtinimada maaragta ayaa micnaha ani waxaa aaminsanaa Soomaaliya saaxiibtinimadeeda, laakiin meeshan saaxiibtinimo ma taalo. Danaysato iyo muxuu ahay sheeg dad adiga oo interest raadisa meeshan ku badan.
Been marta ku badaysaa.
Marka anna waxaa igu programsan saaxiibtinimada Soomaaliya, inta markaa imaaday saaxiib saaxiib aa lagu dhahaa, dan markuu kaa leeyahay bisuu saaxiibkaa yahay, beri marka ay dan ka yeelatid saaxiibkaa ma ahno.
Marka dadkaas is hagaajiya is ogtihiin. Marka asxaabta, maanta waxay ahayd waxaa ka hadlaynaa bis oo arrimaha dhacdooyinka iyo maadaama weriyii taariikhihiisa iyo bad ee tahay arrimaha usoo kulmay iyo waagi u daranaa Muqdisho uu kasoo shaqeeyay, ayaamihii oo saa'idka ahayd, wax walba iska dhici jireen, rafaadka qofkii jooga oo qofkii dhex jooga dareemi karo. Marka arrintaas intaasaynu u eg tahay. Waxay ahayd barnaamijka maanta bis waxay ahayd dhacdooyinka, waxyaaba badan nooga dhiman oo xagga jaceylka iyo oday weriye bis maku arko, jaceylkana waa ku fiican yahay. Marka arrintaasne waa niisoo bandhigeynaa, waa mar kale iyo kulan dambe aa yeelan doonaa. Noo soo xir barnaamijka maadaama weriye lagu hor carari, noo soo xir.
Muxuu ahaa channelka horta magaciisa asxaabta marka lagu celi?
Moha Official.
Moha Official, asxaabta ku xiran.
Magaca Saddexan oo ugu soo xir u sheeg.
Ha, su-aasha bilowgeeda hore la weydiiyey, xoogaa warkeyga iska badan, sheekadeeda iska badan, odayna waa ahay, yaa la ii qabanin. Magaceyga saddexan waa Cabdiqaadir Cali Xuseen, bulshada waxay ii taqaanaa Cabdiqaadir Koronto. Neeneeso kale waa lahaa.
Waagi Nairobina waxaa xiisaha wararkeena noqotay.
Neenaaso kale waa lahaa Cali Abaar, dadka qaara ii yaqaano. Marka nin iska magacyo badan oo iska bulsho badan oo iska sheeko badan aan ahay.
Laakiin hadda asxaabta Nairobi waxay ku yaqaanaan xiisaha wararka.
Xiisaha wararka channel ani aan leeyahay oo muxuu ahay sheeg waayihii dambe waa, laakiin YouTube badan oo muxuu ahaa aan lahaaya jiro. Marka saaxiibayaal, ninka walaalkay ah, channelkan muxuu ahaa Moha Official maanta keliya iguma ekaan doonto. Barnaamijyo badan jabkeygii dhinaca jeceelka ayaan idinla wadaagi doonaa, arrimo badan oo xiiso badan ayaan idinla wadaagi doonaa.
Waxyaabo badan oo dhiman. Socod.
Xoogaa Engineer Boocboocan waxaan ka ahay dhinaca YouTube-ka, cashiro ku aadan, waraysiyo ku aadan dhinaca YouTube-ka iyo arrimo badanna waa ay jiri doonaan. Marka wax badanaan wadaagi doonaa haddii Allah awoodda le u qadaro. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aan dib ugu wada kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.